نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله.
Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu wuxuu isagoo dhimanaya, nafti ka sii baxayso, ayuu u yeedhay Cuthmaan binu Cafaan. Faqaala: ya bna Cafaan, aradta an uwalliya Cumara min bacdi? Waxaan damcay in Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, inaan u dhiibo arrinta marka dhinto, maxay kula tahay? Faqaala: yaa khaliifati rasuuli illah, waladii bacaa Muxamadan, waxaan ku dhaaranayaa kii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray, aclamu oo adunnu ana sariiratahu khayran min calaaniyatih, ana sariiratahu, wuxuu qarinaya ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan wuxuu dadka tuso. Wuxuu qarinayo oo aanay cidi u ogayn ayaa ka badan, buu yidhi, waxay dadku ay arkayaan. Waxay arkayaan waxaa ka badan waxaa ninkan iyo Ilaahay u dhaxeeya. Wayaa xasrata cala alcibaad, innakana waxaynu waa public, waa Facebook, waa Snapchat, waa Instagram, waa YouTube, waa halkan, waa accountkayga, waa WhatsApp, kul shay. Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la yidhaahdo wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka. Markaasuu ninkani xagguu tagaa? Waa amiira, waxa weye khaliifati rasuuliillah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tegey, wuxuu arkay Abubakaroo buul yar sii gelaya, radia allahu canhu wa ardaah. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always wa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumaro dabadu ka eegaya, ka khaawisaya. Wuu soo baxay Abubakar, wuu iska tegey. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulkii yaraa. Wuxuu ugu tegey islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoontii Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayka? Ninkan kuu soo gala maalin walba waa ayo? Faqaalat: wallahi laa adri. Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, waa khaliifati rasuulillah. Waxay tihi: wallahi ma adri. Isma sharaxo uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakr Asidiiq thani ithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii xoolihiisa ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaasoo dhan mu odhanin, umuu sheegin. Faqaalat: wallahi laa adri, ma ogin ninkan wuxuu yahay. Faqaala: yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: saxarada halkaa dhigana uu iga qaadaa, waxartaa yarra halkaa dabadda joogtana wuu iisoo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa, arrintaydana xaalkaygana intuu ii nadaafiyo ayuu nadiifiyo iga tagaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu intuu ka soo baxay buulkii yaraa ayuu dabadda fadhiistay. Markaasuu iska ooyay radia allahu canhu, iska ooyay, laina ninkan uu ka hadlaya qof caadiya ma aha, nin caadiya ma aha. Waa ninka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cabdullaahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: cabdan khayarahu Allah maa bayna addunya wamaa cinda Allah. Nebigii baa fadhiistay, markaasuu yihi: addoon baa jira, buu yihi nebigu. Marka cidna muu sheegin, addoon baa jira, addoon ayaa jira uu Ilaahay khiyaarka uu siiyey inuu kala doorto adduunkan iyo khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo dahabkeeda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Qaala: fakhtaara maa cinda Allah, fakhtaara maa wixii Ilaahay wuxuu addoonkaasi jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Qaala: fabaka Abu Bakr. Abu Bakr oo ag fadhiya ayaa iska ooyey radia allahu canhu. Yani Abu Bakr maxabati lirasuuli suu nebiga u jeclaa.
Wuxuu ka waxbuu fahmay, waxbuu akhristay, wuu iska ooyay. Markaasaa Rasuulka ayaa eegay, markaasuu yihi: "Laa tabki ya Abaa Bakrin." Ha ooyin buu ya Abaa Bakr, ha ilmaynin. Yani subxaana Allah, Abubakar iyo nebiguna maxay haayeen? Walaalo soo wada dhintay, lasoo laayey, lasoo wada haajiray, xoolahoodii wada diinta Ilaahay u horay. Faqaala: "Yaa Abaa Bakrin, laa tabki ya Abaa Bakrin." Markaasuu nebigu yihi: "Ina min amana annaasi calay fii maalihi wa suxbati Abaa Bakr." Addoon adduunka subxaanahu wa tacala intuu Ilahay cibaadka abuuray, Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka qurana abaal marin karayn buu nebigu waa Abu Bakr Sidiiq radia Allah. Markaasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila." Subxaana Allah, haddii aan khaliil, yani khaliil aan ka dhiganayo qof, Abubakar buu ahaan lahaa. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Laakiin wuli aniga khaliilkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala naga dhigo dadku jecel yahay. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Waa ninka ayuu Abubakr Sidiiq, waa Abubakar waka. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi markuu ka soo baxay meeshii, qaala: "Qad atcabta alkhulafaa'a min bacdika ya Abaa Bakr, atcabta alkhulafaa'a min bacdika." Dadka kaa dambeeya kuraad raaci kari maayeen buu ihi Abubakar, waa daalisay. Yani nin darajadaada gaadhaya weligii maba jirayo, ma jirayo. Abubakar intuu masaajidka yimi muu ka sheekayni wuxuu sameeyey. Islaanta indhahala ee halkaas ka taagan, ee halkaa iska joogata, ee aan cid lahayn, ee aan maciin lahayn, ee cid u gurmata aan lahayn, ayuu subax walba intuu soo kallaho ka soo baxo masaajidka ay yaqdi xaajataha. Markaa su-aasha aynu isweydiinana waxa weeye, su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye: idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur yowma alqiyaama, ee la yidhaahdo: "Yaa cabdi, maxaad haysaa? Yaa amati, maxaad haysaa?" Maxaynu odhanaynaa yowma alqiyaama? Maxaynu odhanaynaa? Ilaahayow, wax walba waxaan u samayn cid kale. Ilaahayow, wax walba waxaan u samaynay social media. Ilaahayow, waxaan u samaynay wax walba sida naloo ammaano. How many likes, how many qof baa noo jooga? Subxaan Allah, how many people ayaa ku soo kordhay website-ka?